Gaalkacyo dhib weyn baa ka taagan. Ummaddii baa la barakicinayaa, dhimashadii dilkiina waa ku soo batay. Sababtu maxay tahay? Waa political motivation, waa siyaasad. Waxaana laga abuuray xiise siyaasadeed oo cad. Xiisaddaa siyaasadda ah oo laga abuuray ummaddaa la rabaa in lagu barakiciyo. Maxay dhibaatada uga bilaabatay? Markii shacabku intay istaageen oo yidhaahdeen horumarkayagii baa la hortaaganya, maxay ku dhacday in ayagii lagu soo jeesto? Aawadii dowladda dalka xukumaysay? Aaway nimankii shalay qaylinahayay oo lahaa wax shiroo laiskugu imaanahayo horumara iyo dad dibadda ka imaanahaya ma jiro? War nimankii xagee ka baxeen? Aawe nimankii siyaasiyiinta ahaa oo meel walba qayladhaanta intay geeyan yidhahdeen siyaasad baa looga dan leeyahay iyo waxbaa laga rabaa ee horumar ma rabaa nimankaan inta imaanahayo meesha tan? Aawe nimankii qaylinahayay? Aawe guddoomiyaashii qaylinahayay? Aawe cuqaashii qaylinaysa? Aawe shuyuukhdii iyo odayaashii lahaa dhibaato yaan laga samayn horumarka ee wax laisku ogyahay ha la sameeyo? Maxay u oran waayeen dadka dhimanahaya tilaabaha laga qaado? Maxaa loo aamusan yahay hadday siyaasad ahayn? War niman yahow, yaan been laysku sheegin. Dadka dilka ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo. Qof kastoo dhinta dowladdaa ka mas-uula. Waad aragteen askarta iyo ciidamada buuraha ku dagaalamayso, waxay u dagaalamaysaa inay security-ga sugto Puntland. Gaalkacyo aan buur ahayn oo dhagax ahayn, ma security-geeda la simi waaye? Ma security-geeda la sugi waaye? War waxaan isku sheegayna been baan isku sheekaynayna? Waa wax loogu talagalay. Waa in dadka dhibaatada laga daaya. War shacabka dil ka daaya. War siyaasiyiinta ka dambeeya waxaanay ta waa inay joojiyaan. Waa siyaasad 100%na siyaasad wey, qabaa'il islaynahayana ma jiro. Waa wax siyaasad ka dambayso. Haddaan siyaasaddaa la joojin, waxaad ogaataa gobol walba oo Puntland inay dhibaatada gaarayso. Dowladduna waa inay tillaabo ka qaata. Haddaysan tillaabo ka qaadin, ayagaa taxpayerska lacagtooda qaata, ayagaa canshuuraha ummadda ka qaata. Qofkii canshuur ka qaatana waa inay nabadgelyadiisa ka shaqeeyaan. Haddaadan nabadgelyada aadan samayn karin, walaalow gacaliyo iskaga taga meesha. Waa runtii dalka dhibaata xun baa ka taagan, khaas ahaan magaalada Gaalkacyo. Qarka waxaa loo saaray in iyadoo dhan laga guuro. Ma la qaadan karno, mana la yeelahayo, mana ku fiirsan karno waxa ka taagan Gaalkacyo.